Ahna shahiidka kaliya noolay nala jooga caawa, xubnaha kale ee xukuumadda ee agaasimayaasha ay ku jiraan, guddoomiyaha barakacyaasha, gafanarka, dhammaantiin odayaasha, dumarka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, hogaamiyaha ruuxiga ah ee beesha Haashin, Xariir Cumar Raage, dhammaantiin waxaanu ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, horta beesha Haashin ma degaan gobolka Maroodijeex u qudhaataa. Beesha Haashin waxay degtaa gobolka Togdheer, gobolka Daadmadheer, gobolka Saaxil, gobolka Hawd iyo Maroodijeex. Waa beel miisaankaa leh. Beesha Haashin waxay ku suntan tahay taariikhda xisbiga Kulmiye ee 22 jirsatay. Waxay ka mid tahay aasaasayaashii xisbiga, astaamaha xisbigu leeyahayna qaar ka mida leh. Haddii aan intaa kusoo koobo taariikhda ay ku leedahay xisbiga iyo meelahay degto, maalmo ka hor madax ka tirsan xisbiga Waddani oo Arabi waxay lahaayeen Arab urur ma leh ee waa inaynu u codeyna urur ahaan iyo xisbi ahaanba Waddani, waanu diidnay. Beesha Haashin waxay diyaar u tahay xisbigeedii ay lahayd, ay caawana caddaysay inay u codaysho doorashada madaxweynaha Mudane Muuse Biixi ay mar labaad soo saarto. Diyaar bay u tahay. Codka kalena inay la garab taagan tahay xisbiga Horseed oo isna ku mata kulamaano. Waxaanu diidnay wuxuu lahaa Cabdiqaadir Jirde, uf baanu nidhi, waananu diidnay. Waxaanu raacsannahay odhahdii Muuse Mustafa Qodax uu lahaa: Kulmiye waa inaynu codka, xisbi baynu leenahay, xisbigeennu waa Kulmiye, waa inaynu u codaynaa. Urur baynu leenahay, ururkeeduna waa Wadani, codkeenna badh waa inaynu siinaa. Fikirkaa waanu taageersannahay. Ururkeenna waa Horseed, Horseedna waynu taageersannahay. Kulmiye waa xisbigeenna aynu siinayno, ururkeenna waa Horseed, waynu taageersannahay.
Beelweynta Haashim Abakor ee caawa muujisay taageeradii iyo garab istaaggii iyo ka mid ahaanshihii xisbigooda Kulmiye, farxad gaara bay noo tahay. Xafladdani caawa waxay tilmaan u tahay ama ay sheegaysaa beenay waa run. Qoladii sawirka la gashay xisbiga Waddani ayay leedahay beenay waa run. Runti waa kuwan dadkii codka bixinayey iyo labeyntii beesha Haashim Abakorba. Beeshani waxay ka mid ahayd aasaasayaashii xisbiga, waxay qayb ka ahayd guulihii isdabajoogga ahaa ee xisbiga Kulmiye uu soo gaadhay. Iminkana waxay diyaar u tahay guulaha kale ee xisbiga inay halkeedii ay kala sii wado. Taageerada iyo codka beesha Haashim Abakor waa mid lagu kalsoon yahay, waa mid dhaba, waa mid ku dhisan mabda'iyan. Markaa caawa farriin bay halkan ka direen, sawir cod ma keeno. Bulshada halkan waxay tilmaamaysaa inay diyaar u yihiin in xisbigii ay wakiilaha ka ahaayeen, aasaasayaasha ay ka ahaayeen, inay weli yihiin. Codka ay xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi aynu siinaynaa waa cod aynu ugu hiilinayno qaranka, waa cod aynu hore ugu sii wadayno horumarka, waa cod aynu ku gaadhayno hanka qaranka ee aqoonsiga ah, waa cod aynu difaaca qaranka iyo ciidankeenna jiidda hore jooga aynu ugu hiilinayno. Xisbiga Kulmiye marka la maqlo, waxa dhagaha iyo maskaxda iyo maanka dadkaba ku soo dhacda inuu yahay xisbi lexejeclo kale Jamhuuriyadda Somaliland, xisbi in badan ka soo shaqeeyey horumarkiisa, iminkana diyaar u ah daacadnimo Somaliland la wada leeyahay in horumarka ay ku wada gaadhaan. Talada qaranka madaxweyne mar labaad sii haybay beesha Haashim Abakor ku leedahay, iyagoo cod iyo cudud iyo xoogba kula garab taagan. Xisbiga Kulmiye horena waynu ahayn, iminkana waynu nahay. Mar labaadna Madaxweyne Muuse Biixi inaynu codaynayno soo diyaaruma ihin. Madaxweynaha waxaynu ku daranaa waxqabadkiisa. Waa xidig helay godkiisii. Waxa uu jidka u qeexay siyaasaddii mandaqada Geeska Afrika oo aad arkayseen khudbadihii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay in lagaga hadlayey qadiyadda Somaliland. Sidaa uu xidigaa godkiisa u helayahay ee uu dhihii caalamka ugu soo jeediyey muhiimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo locationka ay ku taalee muhiimkaaba, ayaynu mar kale uga codaynaa madaxweynaha qaranka. Guuliyo.
Baynu rajaynaynaa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed inta halkaa fadhida intay jireen in ka badan ayay qaranka u soo shaqaynayeen, ay halgan ugu soo wadeen, oy duurka u soo galeen, oy maantana weli sidii ugu shaqaynayaan iyagoo qalinkii haya aynay gaarsiinayaan insha Allah higsigii ugu dambeeyey ahaa in Somaliland ay calankeedu ka gabado Qaramada Midoobay insha Allah. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Xaflado badan oo kale aynu isku muujin doonaa insha Allah. Beesha Haashim Abokor waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Ilayska kuwii shidow abaal baan ku hayaa.